Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha axsaabta, taliyayaasha ciidamada, marti sharafka kale qaayaha leh, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharafii ah xafladdan hadda ay joogno oo ku kala wareegayaan laba janan. Waxaan ku faraxsanahay labada jananba inaan anagu soo barbaariyey oona waxbarashadoodii ilaa staff college inaan anigu u diray ayaan aada ugu faraxsanahay. Labada jananba inay howlgelin aniga ii noqdeen oo ay ka soo dalleeceen ayaan haddana aad aada ugu sii faraxsanahay. Beerad beertay hadday baxdo waad ku faraxdaa, geedaad beertay haddii uu baxana waa ood harsatana waad ku faraxdaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aniga gaari ah inaan labada sarkaal oo labaduba ardaydaydii ahaayeen ay maanta labaduba xilka kala wareejinayaan. Sarkaalka kale ay beddelaya anigana isna sidaas leeg ilaa War College aan anigu u diray oo aan berrita kala tirsan doono insha Allahu. Taliyaha booliiska Sarreegaas Maxamed Aadan Saqadhi waa nin aada u karti badan. Waan arkayaa oo way muuqataa wuxuu ka qabtay booliiska. Qofku hal abuur hadduu leeyahay waa wax weyn. Halkan aan joogno iyo dhismaha iyo qaabka uu booliiska u abaabulay waa arrin weyn, waanu ku mahadsan yahay, waana taariikh meesha u taalla. Ayuub taliyaha kasta kale ee Cabdi Cabdilaahi isna inuu intaa in le ku kordhin doono ayaabaan aaminsanahay. Saraakiisha kale ee booliiska ee hawsha la qabatayna iyaguna mahaddoodii bay leeyihiin. Maanta waxaa halkani farxada un inaan ka hambaliyeeyo labada janan labadoodaba, ka tegayana aan sii hambaliyo, ka kalena aan ugu duceeyo in xilka Ilaahay ku asturo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.